بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 54 suurat lkahfi ilaa 76 insha Allah. Intaasay qisada qayb ka mida ku joogtaa waya. Wara'a almujrimuuna, mujrimiintii way arkeen, annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahum iyagu mawqicuuha, inay gelayaan naartii. Walam yajiduu, heli maayaan, canhaa, xaggeedana, masrifan, meel looga leexdaan heli maayaan. Walaqad sarafnaa, marka halkaasay ka bilaaba. Walaqad xaqiiqe ee sarafnaa, waan caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale walba, linnaasi, dadkaan u caddaynay. Wa kaana alinsaanu, bani aadamku waa ahaaday, akthara shayin, ka badiya shay ka ugu badan, jadalan, xagga doonta markay noqoto. Bani aadamku waa xayawaanka ugu badan ee dunida Alla keenay ee doodiisu fara badan tahay wey. Aayadda waxaa la sheegaa soo nusuulkoodii, laakiin maahee qisa ku jirtaa jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid uu soo toosay. Markuu qiyaamkiisii soo dhammaystay buu soo maray gabadhiisii Faadumo iyo inadeerkii Cali bin Abi Taalib. Gurigoodii u deetana ku garaacay. Miyaydan kacaynin oo tukadinin? Miyaydan kacaynin buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inay tukadaan buu u jeeday, qiyaamkii baa weli jooga. Cali baa wuxuu ku yidhi, haddii Alla doono nafta isagaa gacanta ku hayee uuna kiciyo. Markaasuu nebigu iskaga tegey. Marka Cali waa janaabooda, janaaba ku jirtay, nebigana gabadhiisii buu qabaa, inuu wax u sheega waa kala xishooday marka, radia Allahu canhu. Sidaa markuu yidhi nebigu ka dhaqaaqa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu deetan aayaddan akhriya isagoo bowdadiisa dhirbaaxayo sidaa leh: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Marka bini aadamku si walbo Alla ugu wanaag sameeyo, doodiisu ma istaagayso sida uu garo. Walaqad sarafnaa, waanu caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale walbaan ku caddayno dadku wax ku qaataan, linnaasi, dadkaan u caddaynaya. Wa kaana alinsaanu, insaanku waa ahaaday, akthara shayin, shay ka ugu badan, jadalan, xagga dooda, wax dooda isagaa ugu fara badan. Wamaa manaca annaas, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan xaqa, id jaa'ahum alhudaa, hanuunku markuu yimid, wayastakfiruu rabbahum, rabbigoodna dembi dhaaf ay weydiistaan, ilaa an ta'tiyahum, waxay sugayaan inay u timaado, sunnatu alawaliina, kuwii hore wadadoodii la mariyey, cadaab, aw yaatiyahum alcadaabu, cadaabba u yimaada laftiisii, qubulan, cayaanoo joogtaa hortooda soo fadhiiso. Dadka xaqa waxa u diidan ma qaadanayaan macnuhu weeye. Istikfaartiina waxa u diidan ma qaadanayaan macnuhu weeye. Maxay sugayaan mar hadday sidaasi dhacdo, istikfaartiina ay diidaan, xaqii inay qaataanna ay diidaan? Cadaabku inuu yimaado ama sunnatu lawaliina, kuwii hore sidii loo galay oo iyaduna cadaabka laftiisa una in loo keeno intaabay dadku sugayaan. Marka waa xaqiiqo mucayana ah, haddii dadku ay diidaan xaqa cadaabku inuu imanayo, waa xaqiiqo jirta sida u goro. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, hanuunku markuu yimid, wayastakfiruu rabbahum, rabbigoodna dembi dhaaf weydiistaan. Waxay sugayaan ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado un mooyaane, sunnatu lawaliina, kuwii horay dhaqankii lagula dhaqmay halaaga ahaa, aw yaatiyahum alcadaabu, cadaabkaba uu yimaado, quburan, si cayaana loo soo hor istaajiyaba. Wamaa nursilu, marka maana dirin baa layidhi, almursaliina, kuwa la diray, ilaa mubashiriina, inay yihiin kuwa bishaaraynaya un mooyaane, wa mundiriina, deetana digaya. Wayujaadilu aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay ku doodayaan, bilbaatili, baatilkay ku doodi, liyudxiduu, inay baabiyaan oo burburiyaan, bihi, baatilka ay ku burburiyaan, alxaqa, xaqa ku burburiyaan. Watakhaduu, way ka yeesheen, aayaati, aayaadkagiibu Alla yidhi, wamaa shayga undiruu looga digayo cadaabka ah, husuwan, dheeldheel bay deetana ka yeesheene. Kuwii la soo diray ambiyada ahaa labadaa waddo mid dadka ugu bishaareeyaan, midna waa bishaare, midna waa digid. Xaqa qofkii qaato way u bishaareen, iimaan iyo camal saalixa markuu ruuxu la yimaado, janno wanaagsan, allo wanaagsan baa ka horreeya lagu leeyahay. Ruuxu markuu taa diido waa loo digo, cadaab baa kaa horreeya, joog baa la leeyahay. Ahlu baatilku, kuwa gaaladii, waxay samaynayaan baatilkooday korinayaan, aftahaniin weeyo, meel kasta way ka qurxinayaan, waxayna doonayaan islaamka inay ku burburiyaan oo iimaanka ku burburiyaan. Intaa markay sameeyaan, xaqa burburiyaan, kaa hadhi maayaana way ku jeesjeesayaan. Kolkay xaqa ku jeesjeesana mu'miniinta dulleeyaan, Cadaabkii Ilaahay bay haddana odhanayaan maad keentaan, maxaad idahaysaa? Saasay deetana odhanayaan. Kolka hore way ku imanayaan, waxay ku odhan kitaabka Islaamku in laysku xukumayo xuquuqda bini aadamku ka soo horjeedaa. Intaan horta halkaa lagula gaadhay waxaa lagu odhan adigu bani aadam baa tahay soo maaha? Ahaa, islaamnimada xaggaa iska dhig. Aniguna waxaan ahay bani aadam nasraani ah, adana waxaa tahay bani aadam majuusi ah, waxbaan caabudin. Adna waxaa tahay bani aadam dabcaabuda, adna waxaa tahay bani aadam yahuudi ah. Cunsur baa inaga dhexeeya la yidhaahda bani aadamnimo, insaaniyo, xuquuqul insaan, insaaniya inaga dhexaysa. Insaaniyada inaga dhexaysa maxay tahay? Waa inay nafi kugu jirto, anigana nafi kugu jirto. Horta intaa kolka hore sallim baa lagu waa kow. Intaa wixii ka dambeeya, adigu kitaabkaaga ma rumaysni, adna kayga ma rumaysni, kaasna kiisa ma rumaysni. Mabda inoo dhexeeyaay ha noqda inaad sanku neefla tahay, adna sanku neefla ahay. Intaa markaad ogolaato, kitaabkii waa tuurtay soo maaha? Ila kitaabkii waa tuurtay. Ilaa ruuxan waxaa idinka dhexeeya, xiriirka idinka dhexeeyaay waaba sanku neef leh. Intaana intii nebigu ka dagaalamay calayhi salaatu wasalaam oo Quraysh baa u timid, waxay ku yidhahdeen: dhiyow, haddaad doonayso inaan garsoorno ood wuxuu naga qaadadliso, sidan soo socota yeel. Waa maxay? Nacbudu ilaahaka maratan wa tacbudu ilaahana mara. Annagu ilaahaaga maraan caabud, kaanagana mar caabud, gari Allay taqaanaa. Maxaa lagu yidhi? Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbuda. Kolka u dambaysay, lakum diinukum waliya diin. Ruuxa muslimka iimaanka laga helay, insaaniya intii la istaajiyo oo diinta laga mudhiyo, muslim inuu noqdo ma suuroobayso. Iyo waxa ugu horeeya ruuxa bini aadamka ku wada xidhiidhaysaan waa adigoo muslim oo hawiyadaa wata, adoo kaarkaa wataad xidhiidhaysaan. Laakiin haddii lagu yidhahdo adigu diintaada ma aaminsana, islaamnimada halka xaggaa iska dhig, bini aadam baa ta igu ima bini aadamnimo, adigu adigaa diintaada iska tuuray. Markaa sidaa u garo. Markay diinta tuuraan maxay samaynayaan? Sida iyagu rabeen bay kaa yeeli. Markay sida iyagu rabeen kaa yeelaanna, waxaad sheegaysaa qaabay odhanaya sababto adduunku iska caadiga iska ah aw ciqaabta soo degaysa, saasay ku odhanaya. Wamaa nursilu, markaa ma dirna buu Alla yidhi, almursaliina, kuwa mursaliinta ah ee la soo diray, ilaa mubashiriina, inay yihiin kuwa bishaaraynaya mooyaane, waa ciddii ateecda, wa mundiriina, kuwa digaya inay yihiin, waa ciddii diida. Wayujaadilu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku doodayaan, bilbaatili, baatilkii bay deetana ku doodayaan, liyudxiduu, inay baabiyaan, bihi xaq baatilka ku baabiyaan, alxaqa, xaqa ay ku baabiyaan ay ku doodayaan. Watakhaduu, waxay ka yeelaan, aayaati, aayaadkayga iyo wamaa undiruu, wixii looga digayo cadaabka ahaa, husuwan, dheerdheer bay deetana kolka u dambaysana ka yeelanayaan. Waman adlamu, marka yaa ka dulmi badan, miman duuli dubkeeda lagu waaniyey, biaayaati rabbi, Rabbiga aayaadkiisa lagu waaniyey, faacrada canha, deetana iskaga jeesaday, wanasiya, iloobay, maa qadamat yadaahu, labadiisii gacmood waxay hormariyeen ee shaqeeyeen camalkiisii hore. Inaa anagu jacalnaa, waanu yeelnay bu Alla yidhi, calaa quluubihim, kuwa gaalada, akinatan, dabool baanu yeelnay, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aysan u fahmin xaqa. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu yeelnay, waqran, culays, xaqu geli maayo. Wain tadcuhum, haddaad ugu yeedho, ila alhudaa, hanuunka, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan markaa mutakabiriinta ay yihiin, abadan, weligoodba ma hanuunayaan. Qofka bini aadamka aayaadka Ilaahay marka loo sheego ee lagu yidhaha war sidan islaamku ma qabo, sidanuu islaamku qabaa, hadduu iska jeesado, waa dhaqankii gaalada lagu yaqaanay. Hadduu gaal yahayna de waa gaal, hadduu muslim yahayna waddadii gaaladu markaa hadhay. Deetana waxay samaynayaan wixii camal ay qabteen ee xumaabay iskaba iloobayaan. Marka lagu yidhaha war hoy joog, aayaadka Ilaahay sidan kuuma galee ka joog, oo waa lagu cadaabiya ka joog, wuu iskaga sii jeesan. Camalkii xumaaya hadda waanidan ka horreeyana wuu iska iloobayaan, kaannahu lam yaxdud shay, in waxbaba soo marin buu moodayaa. Isagoo baatil wadaa lagu yidhi war baatilka jooji, wuu iska sii jeesanayaa. Kii hore uu sanadada soo samaynayeyna wuuba iloobayaaba, in waxba soo samaynin baa deetana moodaay. Ilaahay kuwa wuxuu ku abaalmariyey qalbigooda xaqa lama geliyo, dhagahoodan xaqa looma furay subxaanahu wa tacaala. Haddaad adigu u yeedho oo raja kaa gasho tiraa kaalaya iimaanka iyo xaqa qaata, ma qaadanayaan. Kuwani cayaanan waxay ahaayeen kuwa Alla og yahay inay iyagu iimaanka qaadanaynin oo ilaa qiyaami saaca Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Adiga laakiin kuwa iyagu iimaanka aan qaadanaynin ma ogide, xaqa iyo waanida waad u sheegi uun. Laakiin natiijada xaqa waxaad gaadhi doontaa iyaga ma'aalkooda ah markay dhintaan, bimaa maatuu fiih, waxay ku dhinteen unbaa dejina lagu ogaadaa ma'aalkooda. Inta ka horreysay laakiin xaqa adigu hee waad ugu yeedhaysaa. Ee kuwani waa kuwii cayaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Alla uu ugu sheego kuuri hebel iyo hebel iyo hebel islaamnimo noqon maaya, sidaas oo kale. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, Miman duul dukira lagu waaniyay biaayaati rabbi, rabbiga aayaadkiisa, faacrada canhaa, deetana iskaga jeesaday, wanasiya iloobay maa qadamat yadaahu, gacmihiisu waxay samaynayeen. Innaa jacalnaa, mu'minku hadduu xusuusan yahay dembigiisa, ka dambana wuu ka baqdaa, kii horan ku toban keenaa. Insaanka maxaa loogu bixiya insaan? Linisyaanihi soo lama odhan jirin. Waa masalo dhib badan. Haddii dembigii sanadkaa hore aad xusuusan tahay, shalaykii kaa dhex haddaad xusuusan tahay, ka dambe ku dhiiran maysid, kaana waad ka toba keeni oo dhib buu kugu haynaya. Mushkila laakiin waxay ka jirtaa wax allaala waxaad soo samaysay baa adiga qorshahaada kuwaad iska bailoobaysaa. Wanasiya maa qadamat yadaahu waa masalo khatara sooma. Wuu iska qoslaya, dadkoo dhanna wuu soo laayay. Wanasiya deetana waa iloobay maa qadamat waxay hormarisay yadaahu labadiisii gacmood. Ina anagu jacalna waanu yeelnay bu alla yidhi calaa quluubihim kuwa qalbigooda akinatan dabool baanu saarnay, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu inaysan fahmin xaqa. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaanu saarnay waqran culays. Wain tadcum haddaad ugu yeedha ila alhudaa hanuunka, falan yahtaduu hanuuni maayaan idan waqtigaa mutakabiriinta ay xaqa diidan yihiin abadan weligoodba ma hanuunayaan. Wa rabbuka markaa rabbigaa alghafuuru dembiga ka dhaafo weeye, duraxmati raxmadda u saaxiibka. Low yu'aakhiduhum haddii uu qaban lahaa kuwa gaalada ah, lacajala waa uu soo dedejin lahaa lahum iyaga alcadaaba cadaabka bimaa kasabuu waxay shaqaysteen. Bal lahum idraab maaha intiqaal baa lidhaha. Lahum waxaa u sugnaaday mawcidun waqti kulan iyo makaanu kulanba. Lan yajiduu heli maayaan min duunihi makaankaa sokadiisa ama allaba sokadiisa maw'ilan makaanu magangal heli maayaan. Waxaa loo jeedaa alla raxmadiisa lagu nool yahay. Dadku waxay samaynayaan haddii la qabanayo cadaabka waqtigaasaa loo keeni lahaa dembiga ay samaynayaan, laakiin waxaa loogu diidan yahay cadaabka saacadda in loogu keeno. Lahum mawcidun goob bay leeyihiin. Lahum mawcidun goob bay leeyihiin. Goobtaasi waa zaman iyo waqtiba way tahay, goobta lafteediina way tahay. Markaasay deetana alla qaban, hadduu qabtana la yulfitu ka baxsan maayaan alla subxaana wa tacaala. Sidii dadkeenna ku dhacday kale maaha, waan habaarnayo waan habaarnayo uwa kusii bulaalaya baa lagu oran. Waxba kuma bulaalaye, waqti buu leeyahay bas, saacaddiisi uuna gaarin, saacaddiisa markaa ma dhaafayo. Adiga markaa daalimku markuu dulmiga samaynayo ama gaalku dulmiga uu samaynayo, yacsi intuu kugu dhaca ha odhanin hee war waxani waaba sida annagaba kharibo baan malaynaya, lama ogola taa. Bal min calaamaati nasri waxaa lagu yaqaanaa baa leeyahay marka muslimiinta iyo mu'miniintu dhibku ka bato ay quustaan ay sida ambiyadu ku dhawaaqaane mata nasrullahi waa joogaa markaa nasri min calaamaati qabuuli nasri bay ka mid tahay baa leeyahay. Marka dadka Allah hadduu u qabanayo waxay samaynayaan waaba la soo dedejin lahaa sida u garo. Wa rabbuka rabbiga alghafuuru ka dembiga dhaafo weeye, duraxmati raxmadda u saaxiibka ah. Low yu'aakhidhum haddii uu qabanaya bimaa kasabu waxay shaqaysteen, lacajala waa u soo dedejin lahaa lahum iyaga alcadaaba cadaabka u soo dedejin lahaa waxay sameeyeen natiijadu cadaabka haddii kolkaaba la siin lahay. Bal lahum waxaaba u sugnaaday mawcidun makaanu kulan iyo waqti kulan. Lan yajiduu heli maayaan min duuni alle sukadiisa maw'ilan makaanu magangal lagaga cadada alle oo cadaabka lagaga baxsado inay helaan lagama yaabana. Watilka taabarka alqura ee magaalooyinka ahlaknaahum waan halaagnay lamaa dalamuu dulmiga markay la yimaadeen daalimiin noqdeen. Wajacalnaa waanu yeelay limahlikim halaagoodan mastar buu sheekhna ugu dhihi jiray mawcidan makaanu kulan baan u sameynay, waqti kulan baan u sameynay. Magaalooyinka lagu soo sheegay kaa horreeyey Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ambiyadii ka horreysay dadyowgii dhibay ee waan halaagnay. Laakiin maxaa loo halaagay? Lamaa dalamuu dulmiga markay la yimaadeen. Dulmigu waa sifatu lhalaag sideedaba saa ogow. Haddaad u haysato dulmiga in lagu badhaaro waad ku guban. Qof baad dulmiday, naftaadii baad dulmiday, bulshaad dulmiday, xaaskii baad dulmiday, caruur baad dulmisay, mucaradun lilhalaaki baa tahay. Marka halaag baad markaa saaxiib u tahay sidaa ogolo. Laakiin halaagaaguna waqti buu leeyahay. Waqtigii halaagaaga markaa ma soo dhaafatid sida ogolo. Ka war ruuxa aroor walba halaag kusoo toosaya, dulmi kusoo toosaya, ee doonaya inuu dad dhaco ama baabiyo ama cuno ama cirdigeeda deetana sharaf ka dhigto, ee aroor walba usoo labisanaya sidaa inuu dulmi sameeyo buu doonayaa bas. Wuxuu ku nool yahay uu quudanaya waa dulmi, wuxuu la dheelmanayaana waa dulmi. Wuxuuna leeyahay waan xanuunsanayaa, inaad dhimato ma samayn ahayn, bal haddaa dulmi la soo kacayso la dheelmanayso. Marka dulmigu qiimadiisu waa halaag sida ugu khatar weeye dulmigu. Wa tilka taasi alqura ee magaalooyinka ah ahlaknaahum waanu halaagnay buu alla yidhi lamaa dalamuu dulmiga markay la yimaadeen. Wajacalnaa waanu yeelnay mahlikihim halaagoodiina waanu yeelnay mawcidan makaanu kulan baanu yeelnay.
Waqti halaagooda lagu aarsan oo la qabadsiin baa Alla subxaanahu wa tacaala u yeelay oo deetana lagu samaynayo. Qofba qofkuu ka dulmi yar yahay buu ka cimri dheer yahay baa la yidhahdaa. Dowladnimo dowladday ka dulmi yar tahay bay ka cimri dheer tahay baa la yidhahdaa. Bal saa u taqaanaan innagu, laakiin sidaa uma naqaano. Dowladba dowladday ka xoog badan tahay bay ka cimri dheer tahay baa la yidhahdaa. Sidaa ma aha. Dowladba dowladday ka dulmi yar tahay ee bulshadeedu uga roon tahay ee dulmiga madaxdu uu ka yaryahay yaa cimrigeedu ka dheeryahay uu sii bulaashaa. Dowladda dowladday laakiin ka dulmi badan tahay oo madaxdii dadka Ilaah kursiga u dhiba ay dadka dulminayaan oo cimrigeedu wuu gaaban yahay. Cimriga dowladduna wuu gaaban yahay, kuwa laftooduna daatadooda cimrigooda waa la gaabinaya sida kore. Waid waqti markaa ka sheekay qaala Muusa, Muusa uu yidhi qisadii Khadr iyo Muusa la geli doonaa. Lifataahu, wiilkii yar ee la socday Yuusuf buu haayo, uu ku yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaa aan gaadhayo, majmaca albaxrayni, labada badood meesha iska qabtaan, aw amdiya, aan soconayo, xuqban, muddo. Waxay ahayd Nebi Muuse tolkii buu khudbaday calayhi salaam. Markaasaa waxaa la weydiiyey: Muuse, wax kaa cilmi badani ma jiraa? Maya buu. Muuse maxaad ku taqaanaa? Jarii buu ahaa, addoon dhiire buu ahaa, radi sala Allahu calayh. Marka waa lagu qabsaday, Allah ku canaantay. Maxaad sidaa u tiri baa lagu yidhi Muuse, addoon kaa cilmi badan baa jooga. Kumaa la yidhaahdaa? Khadir baa la yidhaahdaa. Xagguu joogaa? Labada badood meesha iska qabtaan, Yurub iyo baddan Faris la yidhahda, Afghanistan iyo xaggan ka soo baxda, Iiraan ka timaada, meesha iska kulmaan, halkaas wiilkaasi joogaa baa lagu yidhi. Adigana uu kaa cilmi baday, bal ka war baa lagu yidhi Muuse. Muuse markaa addoon alla doortay buu ahaaye, saacaddiibu markaa dhiilkiisii dhaansaday. Ninkaa inaan ugu tago Ilaahay ugu ogobu calaamada markaa isii. Waxaa lagu yidhi: xuud qaado, baalkan kalluunka le soma taqaanaan, baalkaa qaado, salladaada ku rido, sahay buu kuu yahay, iska sii cuno, ka sii dhereg. Markaad Majmac Albaxrayni joogto, kalluunkaas wuu kaa lumi doonaa. Kalluunku bartaa markuu kaaga lumo, Khadar waad wada joogtaan baa lagu yidhi. Bartii buu deetana Khadar ugu tegey. Khadirow, adigu maxaa tahay? Khadir addoon saalixaa tahay, saasaa ugu fiican in la yidhaah. Khadir waa nebi iyo waa addoon saalixa, labadaa qol bay culamadu u kala badan yihiin. Waxaase ka fiican in la yidhahda Khadir addoon saalixa buu ahaa. Khadirow, cilmigaagu isagu muxuu ahaa? Khadir Ilaahay wuxuu baray cilmi ghayb oo Alla og yahay uu Alla siiyey. Ambiyada soo cilmi ghayb Alla ma siiyo? Qur-aankan hadda kahor inagu may naqaanin, soo waqtigii Nabi waxa lagu soo dejiyay dunida muuna imanin wakaa, soo sidaa maaha. Haddaba Khadar cilmiga cilmi ku dhow oo xagga ghaybka iskaga mid ay ka yihiin ba Alla baray. Oo waa maxay? Qofkani gaalnimu ku dhiman doonaa Allah u sheegaya. Safar baa la gelayaa, hebel halkaasuu ku dhiman doonaa baa Alla u sheegaya. Meel baa la fadhiisanayaa, meeshu waa idinla goy, ka kac baa lagu leeyahay. Khadir markaa cilmigaasaa la siiyey, cilmigaasuu ogyahay. Markaa cilmiga noocaas iyo taxriim iyo taxliil iyo sharci iyo dad lagu waaniyo kuma tacalluqo. Bulsho looma soo diro ruux noocaasoo lama yidhaahdo muxuu kaaga shakay, hebel baa dhiman doona, dee Alla u naxariiso sooma. Kaasuu isagu yaqaanaa. Ambiyada laakiin waxaa loo soo dirayaa: hebelo waxaa samee, waxaasaad heli doontahay, hebelo waxaa iska ilaali, waxaasaad ka badbaadi doontahay. Ataxliilu wataxriim wixii la odhan jiray. Khadir laakiin sidaa maaha. Hayb bulshadan ka maqan Alla uun og yahayba isaga si gooniya loogu sheegi. Haybkiibuu markaa isagu ka warramayaa: magaalo burburinteed, soo bixideed, naf dhimashadeed, gaalnimadeed, jannadeed, naarteed, waxaasuu ka warramayaa. Cilmigaana Ilaahay baa ugu talagalay, isaguba Allah ku fadilay subxaanahu watacaala. Sidaa u garo Khadir marka isagoo cilmigaa leh yaa Muuse hadalkaasi ka dhacay, waa loo diray halkaa, deetana u kacbaa lagu yiri. Kolkaasuu deetana Nebi Muuse intuu raxlaysto uu arday noqdo uu deetana xaggaa Khadir ugu tegi doonaa, laakiin sabirkiisa yaraan doono oo way soo kala tegi doonaan. Qisadu saasay ahayd marka lasoo gaabiyo, intaana ka digin ayadda laakiin ugu tegi doonaa. Waid waqti ka sheekay qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi lifataahu, wiilkii yaraa in la socday. Fataa waxaa loogu bixinayaa ruux markuu khidmaynayo inuu yar yahay baa sida caadiga u badan. Hadduu xitaa weyn yahayna dee waad yartahay unbaa lagu odhan soomaa, si loo orodkiisa loo badiyo. Laa abraxu, ka zuuli maaya buuri, xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood meesha iska qabtaan, aw amdiya, ama aan socdo, xuqban, muddo dheer aan socdo. Wiilkiibuu la hadlaya: safarta inoo diyaariyo, waan soconayaa, baddu meeshay ku kulantaan labada badood baan tegayaa, ama mah muddo dheer baan soconayaa buu ku yidhi. Falamaa balaqa, markay gaadheen, majmaca baynihimaa, labada badood kulankoodii markay gaadheen, nasiyaa, way iiloobeen, xuutahumaa, kalluunkoodii. Fatakhada sabiilah, fatakhada, waa yeeshay xuudkii, sabiilahu, waddadiisii, filbaxri, badda, saraba, nafaq buu ka dhigtay, god buuba ka dhigtay, buu u jiidhayba. Waxay ahayd way soo dhaqaaqeen, meeshii bay soo gaadheen. Yuushac baa la socda, sallad bay wataan, kalluunka barh bay ka cuneen, kalluunka kale barh waa maqan yahay.
Kalluunkii kala badh ay ku wateen yay deetana meeshii markay soo gaadheen yay deetana iska yar seexda. Aayadan waa ima doonteen. Kalluunkii biyihii baddaa ku dhowaa Ilahay wuxuu ugu talagalay buu ahaa. Mufasiriintu waxay dhahaan maaul cayn baa ku jira, maaul xayaa baa ku jira. Biyahaas waxay taabtaan wuu noolaanaya. Adug biyihii baa kalluunkii taabtay, kalluunkii wuu boodbooday, salladii buu ka baxay, baddii buu galay. Badda markaasuu ku galay baa sarab ahaydoo dhulkii buu jeexday, biyihiina waxay u noqdeen laba gebi oo kale. Markaasuu deetana baddii sidaa ku galay. Saas yahay. Falamaa balaqaa markay deetana gaadheen majmaca baynihimaa, labadii badood kulankooda markay gaadheen, nasiyaa way iloobeen, xuutahumaa kalluunkoodii bay iloobeen. Fatakhada waa yeeshay sabiilahu, kalluunkii jidkiisa wuxuu ka dhigtay filbaxri, baddii buu horta galay, saraban isagoo kale jeexaya welibana oo wadda cad buu deetana ku samaysay. Falamaa jaawazaa markay tallaabeen xaggee majmacal baxrayni markay tallaabeen, qaala wuxuu ku yidhi lifataahu, wiilkii dhallinyarada wuxuu ku yidhi: aatinaa noo keen wiilow hadaana hadaa'ana, qadadanadii noo keen. Laqad laqiinaa waan la kulannay min safarinaa safarka dhagan haadaa ee kana nasaba dhib baan kala kulannay. Arrin cajiibaa ku jirta. Meeshii markay soo gaadheen way tallaabeen, salladiina wayba iska qaateen, ma xusuusanin bahalku meeshii inuu ka baxay. Uu sheegi doonay shaydaan baa ilowsiiyey. Markay muddo daba mareen yuu fadhiistay Muuse, maalin iyo habeen iyo maalin kale uu sii socday baa layidhi. Wareedhe waan safarka waan ku daalay, bal qadida keen buu ku yidhi. Uu fiiriyey maba taallaba. Marka hadda halkaan cajiibaa ku jirta. Meeshii Alla amray markuu u dhaqaaqay majmacal baxrayni intuu ka gaadhay ma daalin baa Muuse, wax dhiba ma soo gaadhay. Saacadduu tallaabay yaa wuxuu bilaabinaha waan daallay, waa sidaysay wuxuu jiraa amarka Ilaahay baa ku jira markaa meesha, soo maaha? Adigu markaad cibaadada iyo wanaagga u heelan tahay, Ilaah waa kuu kaalmaynaya subxaanahu watacaala. Kolkaad laakiin saa u yar daba marto, soo maaha, indhaha ku soo madoobaanaya sida u gala. Falamaa jaawazaa markay tallaabeen goobtii loogu talagalay, qaala wuxuu ku yidhi lifataahu, wiilkii yara wuxuu ku yidhi Muuse: aatinaa noo keen wiilow hadaana, qadadanadii noo keen, hadaa'ana laqad laqiinaa waan la kulanay buri min safarinaa safarka nagan haadaa ee kana nasaba dhib baan kala kulanay, ila goobtii bay dhaafeeneen. Qaala deetana Yuushac wuxuu ku yidhi: ara'ayta bal warran, waa yar canaan oo kale, id awaynaa markaan u dumannay ila sakhrati dhagixii madaxaan saarnay, fa innii anigu nasiitu waan iloobay uhi alxuuta, kalluunkii baan iloobay, wamaa ansaaniihu imana ilowsiinin an adkurahu inaan sheego ila shaytaanu, shaytaan baa deetana ilowsiiyey. Bedel bay ka tahay. Watakhada sabiilahu waddadiisa wuxuu ka dhigtay buuri kalluunkii filbaxri baddii buuba galay. Cajaban wax la yaabo weeye. Marka cajabku xaggooda u noqon bay yidhahdeen. Wuxuu ku uri Muuse: mar ma garan meeshii majmacalbaxrayni aan joognay aynu deetana yar seexannay oonu dhagaxii madaxa saarnay, kolkiiba kalluunku meesha ka baxay, baddii buu galay, waaban la yaabay. Saasuu deetana ugu jawaabay. Qaala deetana wuxuu dha: ara'ayta bal warran Muusow, id awaynaa markaan u dumannay ila sakhrati dhagixii madaxa aan saarnay ku yar nasanay, fa innii anigu nasiitu waan iloobay alxuuta, xuutkii baan iloobay buuri, wamaa ansaanihu ima ilowsiinin ila shaytaanu shaytaan an adkurahu inaan xusuusto un mooyaane. Xusuustiisii waxa ilowsiiyey shaytaan mooye. Maxaa wax ku ilowsiiye? Ashaytaanu. Maxaa wax ku xusuusiya? Dikrullaahi dhadiye, soo maaha? Dikrullah, wadkur rabbaka idaa nasiita, soo ma ahayn? Markay dikri Ilahay badso haddaad rabto in maskaxdu ku eegto xaafid noqoto, dikri Ilahay badso. Haddaad laakiin badsan weydo, heesta badsato, waa isku darsamay adoon 40 gaadhin. Watakhada waa yeeshay sabiilahu, jidkiisiina waa yeeshay buuri fi lbaxri bad buu galayba. Cajaban wax lala yaabo weeye. Qaala deetana Muuse wuxuu daalika kaasi maa kunnaa waxaanu ahayn buuri nabqi kuwa doona. Fartaddaa way noqdeen calaa aathaarihim raadkoodii bay ku noqdeen qasasan iyagoo sii raraacaya, qasasan iyagoo raadka siisa raacraacay. Wuxuu ku yidhi: war ma dhacday sidaasi? Haa. Oo kobtiibu kalluunkii nagaga baxsaday? Haa. Waa waxayn doonayna buuri. Oo maxay tahay? Sidii Allah ay amray majmacal baxrayni markaad joogtaad la kulmi doontaabay hayni, xuudkana waa waayi doontaabaa la igu yidhi. Mar hadday sidaas dhacsaan doonayna weeye, raadkeen inagu celi, goobtaan ku noqonay. Raadkii bay lugta saareen, bartii bay deetana tegeen. Khadar bay ugu tegi doonaan. Qaala deetana Muuse wuxuu yidhi: daalika kaasi inaynu xuudka weyno goobtaana ku weynaay maa kunnaa waxaanu hayn weli nabqi kuwa doona, sidaasaan u soconnay. Farjadaa way noqdeen labadoodiiba calaa aathaarihim raadkoodiiba dib ugu noqday oo sii raad qaadaya, qasasan iyagoo dabagelgelaya oo raadkii raadraad usii fuulaya. Fawajadaa way heleen cabdan addoon bay heleen min cibaadina addoommadadoo kala Aataynaahu waanu siinay raxmatan raxmad baanu siinay min cindinaa baanu ka siinay wacallamnaahu waanu barnay min ladunna agtannada cilman baanu barnay. Nabi Khadir markaa addoon saalixa buu ahaa, Ilaahayna raxmad buu siiyey, cilmi uuna Muuse aqoonina waa la siiyey. Waxay yidhahdaan mufasiriintu cilmi ahaa Muuse iyo Khadir, Muusa ka cilmi badnaa. Waa Muuse kitaab buuba haystayba, waxaasina waa xaaraan, waxaasina waa xalaal buu yaqaanay. Khadir laakiin qaybiyaad Alla ugu talagalay inuu dadka kaga socno baa la siiyey. Addoon loo soo diray dadka uu taxriim iyo taxliil kala sheegayo muuna ahayn. Sida asalka Muusa ka cilmi badnaa bay deetina yidhaahdeen. Marka min ladunna cilmina waa la sheegaayo, Ilaahay baa agtiisa cilmiga ka baray, wax kasab uu ka yahay ma aha. Niman wadaadoo cilmi khatar ah oo ibtila qaba ayaa halkaa wax kale u daliishaday. Waxay yidhahdeen cilmigu waa laba qaybood, daahir iyo baatin. Daahirku waa kee? Waa kan ambiyada loo soo diro, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, ka ajir baa laga helaa, kaa lagama helo. Ku baatina baa jira oo baatinka see lagu helaa, annaga na soo raac. Heer waxay deetana gaadheen laba gabdhood oo walaala intay guursadaan ay deetana yidhaahdaan midna baatinkaygaa qaba, midna daahirkaa qaba. Hadda bal caqligiisa fiir, isagu laba ruux maaha, wuxuuna kuu leeyahay daahir iyo baatin baan kala qaba. Soo ma waa baatil waxba ka jirin, been weeye. Hadday sidaa ku aaminaanna wada gaaloobayaan, diinta Ilaah ka baxayaan sidaa u galo. Kuwo kale waxay yidhahdeen jaadka laftiisu halkaas ka soo baxo oo waxaa maaul cayn Idriis iyo Elyaas iyo isagaa israacay bay yidhahdeen. Kolkaasay deetana waxay yimaadeen biyihii lagu noolaanayay meeshay joogaan. Khadir baa arkay saddexdoodu midna labadii kale muudna midna u sheegin. Haddana Elyaas baa arkay, midna uma sheegin. Wuxuu damcay inuu si gooni u cabo, biyihii baa deetana u guray, jaadkii baa kasoo booday bay deetana yidhahdeen. Ya waxaasoo dhan waa iska qisas waxba ka jirin. Fawajadaa deetana way heleen cabdan addoon bay heleen min cibaadina addoommada ka mida aataynaahu waanu siinay raxmatan raxmad baanu siinay min cindina agtanadaan ka siinay wacallamnaahu waanu barnay min ladunna agtanada cilman baanu ka barnay. Waa cilmigii qeybka aan dadka ogeyn Alla subxaanahu watacaala sida gooni u baray. Waxaa kaloo la sheegaa Khadir ma noolyahay mise waa dhintay? Sida saxda waa dhintay Khadir, ma noola. Laba arrimood midna ku noolaan maayo. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay qarnigiisii Khadir, waajib waxaa ku aan lahayd goob kasta uu joogo inuu Nebi Axmed u yimaado uu rumeeyo. Oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Muuse iyo Ciise hadday joogi lahaayeen wax kaloo u furaan lahaa ma jiro, anuma iman lahayn. Waxay waa saxiix, khaatamul ambiyaa. Hadday taasi suuroobi weydo la yidhaahdo halkaasuu ka rumey meeshuu joogo lagu rumeeyey, waxaa kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yihi hadda dadka noole 100 sano dabadeed noolaan maayaan buuri aakhir xayaati. Dadkii noolaa hadduu ka mid waqtigaasu ku dhintay. Waka marka Khadir ma noola, isagu yuu ahaa reer Yurub ahaa baa deetana lagu sheega sida uu galo. Qaala lahu deetana wuxuu ku yidhi Khadir Muuse wuxuu qaala Muusa wuxuu yidhi lahu Khadir wuxuu ku yidhi dheh markay kulmeen, hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto mima cullimta wixii lagu baray rushdan astarshidu bihi waxaan ku hanuunsano. Waa adab iyo akhlaaq uu u yimid. Hadda waa Nebi Muuse, waa mukallaf, wuu gartay mar Muuse tahay, haa reer Banu Israa'iil ka warra saasay hayeen, maxaad soo doontay? Inaan cilmi kaa barto. Cilmigaaga cilmigaygu isku mid maaha, iska tag buu ku yidhi, ima xamilaysid cilmiba adiga Alla ku baray, aniga Alla siinin, ka aniga Alla barin adigu ma taqaanin, iska noqo buu ku yidhi. Ilaahay baa soo diray, ma Allah ku soo diray, waxay baa lagu sheegay, haa ila soco buu deetana ku yidhi. Qaala deetana wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse lahu Khadir wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku rucaa calaa an tucallimanii inaad i barto mima cullimta wixii lagu baray rushdan hanuun aad iga barto oo deetana aan uguna hanuun iyo hidaaya ka dhigto. Qaala deetana Khadir wuxuu ku yidhi innaka adigu lan tastatiica kari maysid macii aniga la jirkayga sabran sabri kari maysid. Waa runtii oo maba sabri karo, hayb Muuse uusan ogeyn buu isagu og yahay. Ilan Muuse waxa loo soo dira ruuxan waxaad ku tiraahdaa sidaa iyo sidaa, sidaas ku heli doonaayo. Khadirna ruuxa qalbigiisa waxa Alla ku abuuray buu sheegiba, waa Alla u furayaa, waa gaal iyo waa mu'minba, see la yeelay. Marka afcaal kaloo la amri baa jirta oo ruuxa intii loo sheego suu yahay sidaa ku samee baa lagu oran. Ruuxiina sababu daahira oo ruuxan gayb bannaanka joogaan Khadar ahayn uu u muquuniyahay uu ku gartaa deetana ma bahayo, saasuu ku leeyahay deetana aniga sabri maysid. Qaala deetana wuxuu ku yidhi Khadir innaka adigu lan tastatiica kari maysid macii la jirkayga sabra sabri kari maysid, waxaan samaynaya ku sabri kari maysid.
Wa kayfa tasbir, war seed u sabri buuri, calaa maa shay seed ugu sabri, lam tuxut bihi aadan koobin, khubran xogaalkiisa seed u sabri buuri, waxaadan garanaynin baa la iman doonaayo, xogogaal la uma jeedo, Alla kaagama warramayo, cilmi gooniya weeye, seed u sabri buuri Muuse. Muusena sabirka lada lagu diiday waxba u raaca xiddu nin adadag buu Muusa sida u galo. Wa kayfa tasbiru, seed u sabri buuri, maa calaa maa shay ugu sabri, lam tuxit bihi aadan koobin, khubran xagga xogogaalnimada aadan koobin, war seed ugu sabri doontaa taba wax dhici karaa? Qaala deetana Muusa wuxuu ihi satajidunii, niyo waad heli doontaa, in shaa Allahu, Alla rajayhiisaan qabaaye, haddii Alla doono, saabiran inaan ahay, inshu halkaas ku xiran yahay, walaa acsii laka, aanu kugu caasin maayo buuri, amran arrin kugu diidi maayo. Marka wuxuu ihi aniga inaan kuu sabro insha Allah, Allah haddii uu doono waan iga heliyo. Xagga kale amar aka aad siisay inaan diida may, insha taasoo ka baxayna. Marka amarka marka samey la waad samaynaysaa, sidaasaa loo jeeda. Macaasida ka joogsan insha Allah ma taalla haye dheh, waxaad insha Allah ugu gelisay macaasida, saasaa loo baahanya. Anigu marka hadday sabir noqoto waxaad ii sheegayso waa ku sabri buuri, Allah haddii ula doono. Ama markay noqoto cisyaan inaan kaa hor imaado maba dhacaysa buu ku yidhi. Wakaa qaala deetan wuxuu uhi satajidunii, waad heli buuri, in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, sabran saabiran xaalaan mid sabraya, insha Allah waan sabri doonaa, walaa acsii laka, laakiin kugu caasin maayo adiga, amran amran kugu caasin maayo, lagama yaabana intaad wax ii sheegto inaan kugu diido. Qaala deetan wuxuu yihi fain ittabactani, Khadar baa hadlaya, war haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, waxbaba ha i weydiinin buuri, iska kay garab soco, xataa uxdita, ilaa aan sheega, laka adiga minhu shayga dikran sheegidda aan kuu sheego, haboodin maqal buuri wiilow, waad i raacayso maaha, joog ha odhan, iska aamo, waxba ha i weydiinin ilaa anigu waxaanaan samaynaya aan kaaga warramo oon fadhiistoon ku yidhaha sidaan u samaynay sidaas iyo sidaas iyo sidaas ahayd, haskuka aayar aamus. Adabulcilmi waxaa ka mid ah layidhi ardaygu markuu macalinkiisa dhegaysanayo inuu su'aalaha qorto fiican bay yidhahdeen, inuu kusii daayo kolkaa ma fiicna. Ardaygu su'aaluhu qoran, macallinku wuu sheegi darsigiisa, markuu ka baxa waran sheekh sidaas maxay ahayd, macallin sidaas maxay ahayd, waxay maslaxo ugu jirtaa macalinkaa layidhi taasi oo waa maxay waxaanuu sheegayo uu ka kala go'i, hadduuna mustaxdir xoog badan ahayna inuu iloobaba laga yaabaa, soo ma? Laakiin ardayga waxaa la rabaa inuusan wixii iloobina inuu qorto. Marka wuxuu ku yidhi Muuse u dhegayso, waxaan samayn doona haboodina kolkaaba farta intaad taagto muxuu ahaa odhanini, aniga iga weyso ilaa anigu aan kuu sheegay, anaa kuu sheegi doonee. Muuse sidaa yeeli maayo. Qaala deetana wuxuu ihi Khadri fain itabactanii, haddaad i raacdo Muusow, falaa tas'alnii, hay weydiinin buu ihi, can shayin, waxbaba hay weydiinin, xataa uxdita, ilaa aan sheega, laka adiga, minhu shayga kaaga warramo, dikran sheegid waa masdare. Fandalaqaa, way dhaqaaqeen, xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa, waa dilaaciyey, laba loox buu ka saaray Khadir. Qaala Muusa wuxuu dhaha kharaqtaha, war miyaad jeexday, lituqriqa, inaad baabisood biyo ku disho, ahlahaa, dadkeedii? Laqad ji'ta, walla waad la timid buuri, shayin baad la timid, imrin weyn baad la timid buuri. Soo maarata ee Muuse ma xamili karo ambiyada waxa Allu abuuray baa khalad hadday arkaan ma jiro, ma xamili karaan. Inagu waan mujaabanayna soo maaha, madaxa iska lolo iska dhaqaaq, isagu sidaa wixii doonaba ha ka yimaadeen, waa khalad buu leeyahay. Waa la fuulay doontii, horta meel baday joogeen, xeeb bay joogeen, xeebtii bay deetana gacanta hadiyeen, doontii baa u timid, Khadir bay garteen. Markii ay fuuleen noolina lagama qaadin, way fuuleen, bilaash baa lagu fuulay. Badda bartankeedii markii la marayay unbuu faasituu soo qaatay buu laba loox karkiisii uu ka tuuray, biyihiina waa hoos. Muuse muxuu sameeyey? Warada ninkani dadku nagu halaagayay, gu'isii buu ku abuuray, Ilaahay warqay soo raacay awsad yeeli lahayd oo sidaasoo kale maaha. Uu la yaabay, war heedhe waxaa samaysa waa maxay, cajab baad la timide. Khaladkii muxuu ku yidhi kolka horena? Falaa tasal, waxba hay weydiinin. Haddana muxuu ku sameeyey? Balaa la timid buuri soo maaha, uuba haystaa intuu wax weydiinay. Waxaasaa qabsada Muuse. Fantalaqaa, deetana way dhaqaaqeen, xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqaha, wuu dilaaciyey Khadir, laba loox buu ka saaray. Qaala deetana wuxuu dhaha kharaqtaa, ma dilaacaysay, lituqriqa ahla, dadka inaad baabiso, yacni markaad labada loox ka saarto baashu way degi, dadkuna way baabaayaan soo maa, maxaad u jeedaa? Laqad ji'ta, walla waad la timid buri, shayin baad la timid, imran weyn. Qaala Khadir wuxuu ku yidhi alam aqul laka, miyaana ku odhanin, lan tastatiica maciya sabra, aniga ila sabri kari maysa? Muusow waad bilowda hawshaadii soo ma ah, anigu miyaana ku odhanin sabri maysa markaad ila socoto? Waaya. Qaala deetana Khadir wuxuu yidhi alam aqul, miyaana kugu odhanin, innaka adigu lan tastatiica kari maysid, macii la jirkayga, sabra, sabri kari maysid, waxaanan samaynayno ku sabri maysid, horey baana ku odhanin? Haa, maxaa kaa hadlayay macluum sidaa weeye.
Qaala deetana Muuse wuxuu xusuustay: laa tu'aakhidnii niyow ha i qabanin bimaa nasiitu, waxaan gafay, waxaan iloobay dheh. Walaa turhiqnii, ha igu cudhiidhin, min amri, amrigayga, cusran, culaysna ha igu cudhiidhin, ha i qasbinoo ha igu dhibine intaa igaga hadho. Macnuhu weeye niw anigu waan iloobay buuri ge ballankii shardi bay leedahay soo maaha, waan iloobaye, waxay hortaan iloobay ha i qabanin buuri, hana isii dabagelin oo arrintan ha igu sii dhibin, ha igu culaysnin buuri, intaa igaga daa. Qaala deetana Muuse wuxuu uhi: laa tu'aakhidnii, ha i qabanin, bimaa nasiitu, waxaan iloobay, walaa turhiqnii, ha igu cudhiidhin, ha igu qasbin, min amri, amrigayga, cusran, culaysna ha igaga dhiginoo ha isii dhibin, intaa igu daa. Fantalaqaa, deetana haddana way dhaqaaqeen, doontii baa laga degay. Xataa idaa laqiyaa, ilaa ay kala kulmeen ba ghulaaman, wiil yar, faqatalahu, Khadar wuu dilay kad. Qaala deetana wuxuu dhaha: qatalta, ma dishay, nafsan, naf baad iska dishay miyaa, zakiyatan, nadiifa, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf kale dishay adigoo u dilaynin ba iska dishay. Laqad ji'ta, walle waad la timid buu, shayan baad la timid, nukran weyn oo wax la dilaa baad la timid buu. Waxay ahayd way soo dhaqaaqeen, doontii bay ka soo degeen, berri bay yimaadeen, caruur yar yaroo ciyaariga u yimaadeen. Wiilkii ugu quruxda badnaa buu yimid oo kurku muuqato uu kala siiyey. Wiilku waa wiilkee? Waa wiil yar oon qaan gaarinba, ku yaroo cadoo qurux badan, halkan iska ciyaara, 7 jir ah yuu u yimid. Wuxuu ku sameeyey nin ka xoog badan soo maaha, kurkii iyo luquntii uu qabtay, uu wareejiyey, luquntuu jabiyey, naqasuu ku dhajiyey kow. Muusena indhuhu ku haya ee qaatil buu noqday ninkii Soomaali buu la soo doortay. Acuudu billah, war maxaad dadka ku leynaysaa? Soo wax lala yaabo maaha. Wareer nafta maxaa ku dishay buuri niyow, maxay galabsatay? Waana macallinkiisi soo maaha, naf ay disho u dishayna ma jirtee, hooga maxaad ku dishay naftan? Wuu la yaabay, adba saan baa la yaabay soo maha. Xagga dambaa lagu sheegi doonaa wiilka yari gaal buu ahaa, gaal buu isagu ahaa. Labadiisa aabbane waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen. Weydab darrada uu samayn jiray intuu ciyaalka la dagaalamo, dadka alaabaha ka soo xado, buu aabbihii xagga dambe saari jiray, wuuna dhaarin jiray, aabbihiina wuu soo boodi. Wiilkayga ah laygama dhowaan karo, waana mu'min saalixa. Haddii lagu dayn lahaa suu aabbaha iyo hooyadu wiilkan u dabagelayaan, waaga dambe iyaguna gaalay noqon. Wiilkan gaalkaasoo in la dhaafiyo markaa maaha. Khadir taasuu og yahay, Muuse laakiin ma ogaa inta u dhaxaysa labadood waa maxay? Waa intaa. Fantalaqaa, deetana way dhaqaaqeen. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil la kulmeen, faqatalahu, waaba dilay markaa ninkii Khadir la odhan jiray, kurku ka gooyey. Qaala deetana Muuse wuxuu ku dhaha: qatalta, ma dishay, nafsan, naf ma dishay, zakiyatan, nadiifa, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf kale iyadoon dilina ma u dishay? Ila nafta haddii naf ay disho waa la dilaya. Laqad ji'ta, walla waad la timid buuri, shayan baad la timid, nukran, wax lala yaabaa oo aad u weyn. Qaala deetana Khadir wuxuu ku yidhi: alam aqul, miyaanan kugu odhanin, laka, adiga Muusow, lan tastatiica, kari maysid, macii, aniga la jirkayga, sabra, sabir kari maysid? Ugu soo dhawaceeyey. War waxba hay weydiini, waxaan samayn doona ilaa aan kuu sheegi soo muuna odhan. Ee Muuse ma sugi kara, dad baba la leynayaa, war waxba ku sugi mayno soo odhan maysa adugu, waa intaa un. Qaala deetana wuxuu ku yidhi Khadir: alam aqul, miyaana kugu odhanin, laka, adiga Muusow, lan tastatiica, kari maysid, macii, la jirkayga, sabran, sabri kari maysid? Halkaan ku joojina, waa dheer tahay, ilaa boga dambe geliya. Allah subxaana wa tacaala.